Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meelaad joogtaan, waqtigaa ku jirtaanba. Saaka kilib yaroo kooban baan duubaya, ma dheeraynaayo. Qofku markuu bilaabo wuu yaabayaa, waxaanu filayn baa kaga soo baxaya, wuu yaabayaa, waxyaaba badan oo la yaab labaa kaaga soo baxaya oo qofku judhaba cararayo, hebel baa caynkan iyo sidan iyo, laakiin xikmad baa ku jirtaa. Waxaan idinka codsanaya inaad dhamaysataan ya dabeetana fahantaan waxa ku jira meesha. Anigu idiin fasili maayo, waan soo koobaya. Iminka laga bilaabo waa sheekadeedu bilaabmaysa, isi wanaagsan u dhegeysta. Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo ku magac dheer Cabdishootoole, yah, anuu miyirkayga iyo maankayga qaba iyo xiskaygu dhan yahay, ma waaleyn mana sakhraansaneyn, waxbana ma ahe, oo caadiya oo sidaa idiinla hadlaaya baan Waddani ka baxay, waan ku biiray Qurmiye, waan nabcaa baan ku biiray. Miridhkan aa arkaysaan Qurmiyaan ahay. Hadda waan idiin sheegayaa, miridhkan aan arkayo imika Qurmiyaan ahay, Waddani waan ka baxay. Waa kow, waxaan ka mid ahay ya maamulka labadaas kare. Waxaan sheegi jirayna waa been. Waayo taasi intaasa ku dhintay. Isla imikadan mirirkan aan hadlaayo, imika secondkan aan hadlaayo, Qurmiyo waan ka baxa anoo miyirkayga iyo maankayga ya dhan yahay iyo xiskaygu baan Qurmiyo ka baxay. Waxaan galay UCID. Haddaba isla imika baan UCID gala ya, anoo miyirkayga iyo maankayga iyo xiskaygu dhan yahay baan Qurmiyo ka baxay. Markaan arkay wuxuu samaynayo iyo ummadda siduu u gelayo baan ka baxay. Ya waxaan u diga rogtay xusbiga daryeelka iyo cadaaladda baan u diga rogtay. Iminkana laga bilaabo waxaan ahay UCID. Yaa iminkada laga bilaabo waxaan ahay UCID, ururka xusbiga daryeelka iyo cadaaladda baan ka tirsanahay. Labada xusbe kale waxba maaha. Yaa waxalaale waxay yihiin male. Markaynu cirkeenni la soo wareegnay waa lana ictiraafaya. Marka ictiraafka wax walba siisanaya oo dagaalamaya, koofiyad iyo tuutan u xidhanaya. Kuwa labada kale ma laha, midna waa kii jabiyey, midna wuu difaaci waaye. Haye, markaa UCID baana halkaasaa cudna ku xidhma laga bilaabo imika. Haddaba isla imikadan secondkan aan hadlaayo, imika labadii second ee ka horreeyey labada xisbiga kale aan ka hadlaayo maaha, secondkan imika hadlaayo Waddani baan dib ugu soo noqday. Markaan waayo wax dhaama, yaa wax dhaama markaan waayey ee soo indheindheeyey, Qurmihii dulkii burburiyey, wax walba sameeyey, dhegabeelay, dagaal geliyey, dadkii xasuuqay, ummaddii kala jaray, dalkii barmaqan yahay, ciidankii jebiyey, dhulkii boobay, xoolihii ummadda jeeb ka buuxsaday, Ucudna uu noqday mid uu asagu kiraysto. Wadda saddexdii baan isu soo maraya, Waddana baan dib ugu soo noqday isla secondkan. Ninka nin waddanaya baana yaa la socotaan. Hadda kiliibkaa asaga ayaa duubay aan imika ka hadlayo, imikadan aan hadlaayo, qof walba sidaa doonaysa u qaado. Midoo wuxuu leeyahay, mid yidhaaha waa sakhraan oo waa maxay, waa maxay waxaanu ku kala hadlayaa, iyo mid yidhaaha yaa waxbuu u jeedaa, iyo mid fahma iyo mid aan fahminba. Wuxuu yidhi, Ilaaha u naxariistee, buuggii shalayto mise daraad bay ahayd, Qaasim, nin walba waxaan ahay nin midabeynayo maalin bays rogay, muuqaygu mirirkiiba waa muunad gooniye. Ya ninkiise maalmo badan soo jiray ee madaxu boosaystay inay rag miisaami jiray weyn maan garane. Nin walba waxaad maagto ee mahoto laabtaadu waxaad doonayso adigu ee aad istiraha uu yahay.
Nin walba waxaad maagtay muhato laabtaada ee aanad madadaaladii igala maarmaynin iska soo mar, waa kuu mubaax marinka doontaa. Wax qof walba wax doonta igu sheeg. Saddexdii xisba soo isla mirir kama bixin oo ma soo gelin oo mid kale kama bixin oo mid kale yaa qof walba sidaa doona soo faham. Qof walowba, nin walba waxaad maagtay muhato laabtaada ee aanad madadaaladii igala maarmaynin iska soo mar, waa kuu mubaax marinka doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayadda salaam.